Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon ina Biden oo Bariga Dhexe ka raadinaya baadi ka luntay, Itoobiya oo shirkad gaalaad la saxeexatay dibudhiska deegaamada qoomiyadda Tigree, shir lagu qabanaya Saaxdheer oo loo soo duway degmada Werwer iyo khilaaf ka taagan, orodyahan Soomaaliyeed oo sheegay inuu ku soo caalamaalay been iyo abnawaasnimo, Boqor Cismaan Buurmudow oo sheegay inaanu Muuse Biixi bilcad laba ka jebinay, Puntlandta Siciid Deni iyo BSFta Ilma Diyaano kuwee ayay bulshadu raaci doontaa, Soomaaliya iyo Eritrea oo kala qaytay heshiis laxosa oo salka ku haya nabadda, ciidamada iyo diblomaasiyadda, iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nageey oo Madaxweyne Biixi kala baxay afka miragadac. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawade, waxaa Bariga Dhexe ku soo wajahan baa la yidhi duqa lafaha gudahooda ee loo yaqaano ina Biden. Waxaa ilaa iyo intii uu wambarka yuurursaday laga dayrinayay in xulufadii uu ku lahaa Bariga Dhexe ay ka xaymaranaysay ama ka xamaam urursanaysay jabadkii ay ka ceelhayeen muddo ka badan 50kii sannadood ee lasoo dhaafay. Inkasta oo lagu qaylo dhaaminayey dowladihii isdaba joogay ee ka soo taliyey carriga Maraykanka in jaalayaashoodii ama garbahoodii ay wadaal ku yihiin dalal kale oo aanay dameerahoodii iskudin, taa ayaa haddana aad mooddaa inuu garwaaqsaday maamulka ina Biden ee aan awr hallaaba la weydiin. Haddaan wax kaaga taataabto dalalka gacantooda ka baxay reer galbeedka, waxaa kow ka ah Masaarida oo uu Maraykanku siiyo bowlado caanteyno iyo weliba dhururi uu kula itaalo ciidamada Masar, kuwaasoo lagu sheegay 1000 malyuun iyo badh. Waxaa mar qudha lagu war helay iyagoo agab ciidan ka iibsanaya ama wafdi cumbul aambul ah u dirtay sidan iyo daanbari, gaar ahaana Ruushka. Waxaa kale oo ka mid ah Sacuudi Carabiya oo iyana la ogaaday inay lugna reer galbeedka kula jirto, lugna reer bariga, islamarkaana dhowr dal oo ka tirsan Bariga Fog ay weydiisatay kaalmo ciidan. Iyana waxaa ka mid ah isutaga jeesaska midoobay ee ka soo toosa magaalada Dubay oo taa mid la mid ah dalbaday, laguna war helay saldhig ballaadhan oo uu Shiinuhu ka samaysanayo duleedka bari ee saaran gacanka Hormos. Iyana waxaa ka mid ah saldanadda Cumaan oo iyana huutaysay dalka la yidhaahdo Hindiya, doonaysana inay u samayso warshado bacrimisa sunta iyo dhira dhabatada waabayda la dhacrooriyo. Sidoo kale dowladda Baxrayn oo ku taalla goob muhiima islamarkaana uu si dadban u hogaamiyo Sacuudigu ayaa la sheegay inay wafdi u dirtay uu ku libdhay sidan iyo Ruushka. Warar kale ayaa sheegaya in dalka Kuweyt oo isna lafdhabarta dhaqaale ee ugu xoogga badan dalalka Carbeeda uu isaguna u tuuheeyey ama gacansaarba la yeeshay dowladda kacaanka Iiraan oo ay dab iyo foox isku yihiin waddamada reer Bagox. Dalka la yidhaahdo Qatar oo ay ku yaallaan isagana ama xarun u ah saldhigyada ay gabalaaxaan ama hundudaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Biritan ayaan indhaha iyo dhagaha midna uga duwin inay xidhiidh dhow la yeelanayaan waddamada Shiinaha iyo Ruushka oo ay weliba u doonanayaan gantaalaha kala duwan ee ay farsameeyaan dalalkaasi. Waxaa kale oo aan iyaguna ka leexan ama ka hakan dalka Ciraaq la yidhaahdo oo heshiis buuxa la galay Ruushka. Heshiiskaasi oo ahaa baa la yidhi inay u dhisaan ciidan taag leh oo xagga cirka u badan. Sidoo kale heshiiska ay wada qayteen Baqdaad iyo Moscow ayaa waxaa ka mid ahaa in Ciraaq ay ka iibsanayso Ruushka gantaalaha la dhaho SA 400 iyo raadaladooda oo uu Ruushku macmacay. Dalalka gacanta Maraykanka iyo reer galbeedkaba ka baxay waxaa ka mid ah Bakistan oo uu Maraykanku siin jiray caantiino gaadhaya 50 malyuun oo dollarka Maraykanka ah oo ay kaga iibsan jireen xogaha, maadaama uu ciidanka wardoonka ee Bakistan uu yahay askarta ugu horraysa carre edeg iminka dhinaca wardoonka xuuraanka qarsoon iyo weliba basaasnimada, iyadoo loo soo gaabiyo hay-adda sirdoonka Bakistan ISI. Bakistan ayaa sidoo kale heshiisyo la gashay waddamada Shiinaha iyo Ruushka oo ay kaga dalbatay gantaallo iyo diyaaradaha iswada iyo inay kor u qaaddo qaybta tayada ama tamarta ee loo yaqaano dhiro dhabatada waabayda nukliyeerka. Waxaa iyana dhowaan isaga leexatay ama isaga heetisay sidan iyo Ruushka kadib markay danteeda ka eegtay ama ka wadi weyday ama uu soo food saaray xaalad dhaqaale oo kaga timid dagaalka ka socda Ukraine oo ay la gashay xidhiidh dhaqaale iyo weliba inay gacmaha isqabsadaan si aan dhaqaalahooda u duman dowladda Hindiya, iyada oo ka doonaysa Ruushka shidaal jaban oo ay ku maarayso warshadaha guunka ah ee gaboobay sida tareennada daalay, maraakiibta waaweyn ama gaboobay iyo weliba kuwa howlgalka. Dalalka kale ee ku yaala geyiga kamakacdada ah ee ka mudhuxsanaya gacanta reer galbeedka ama reer Bogo waxaa ka mid ah Sri Lanka oo hadda burburtay.
Sidoo kale waxaa ka mid ah dowladda Burma, Nebaal, Bangaladesh, Kazakhstan, Ukraine oo iyadana ay waxba u tari waayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah Afghanistan oo Daalibaan mahoobiday. Waxaa ka mid ah Georgia oo Ruushku hore u weeraray. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Czech Republic, waxaa ka mid ah Poland, waxaa ka mid ah Romania, Turkiga oo isaguna ay liiqliiqanayso liirihiisu. Waxaa ka mid ah Griiga oo iyaduna dhaqaalaheedu dhulka tegey, gashiga lagu leeyahayna aanu is aqoonin ama uu tiro beelay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil oo iyaduna ku jirta afarjaha eeg, islamarkaana lagu leeyahay gashi la mid a kan Giriigga oo kale, dhan kastana laga coominayo. Dhammaanba waddamada aanu soo sheegnay ayaa ah kuwo la heetinaya ama la hoombinaya xaalado dhaqaale, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dagaalba, iyaga oo waayay kaalmadii kala duwaneyd ee ay siin jireen Yurub iyo Maraykanku, oo iyaga laftoodu iminka ku jira qiilana wiilana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka soo deedamaya hawdka gobolka Sool ayaa sheegaya in oosha Dhulbahante ay u kabaylatay sida ay shirbeelaad ugu qaban lahayd deegaamo bari kaga beegan Buuhoodle oo la dhaho Saxdheer. Shirka oo lagu sheegay mid aaya katashi ah ayaa la sheegay in lagu kala qaybsamay, waxaana ku dhawaaqay ama hogaaminayay, sidoo kalena gunta ka soo talay qaar ka mid a isimada beesha Dhulbahante oo hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ammanka ku sugan ceelka Jigjiga. Garaadka oo xaruntiisu tahay deegaanka Saaxdheer ayaa la sheegay in shirka uu qaban lahaa laga hor yimi, iyadoo la isaga soo dhigay oosha Bahararsame oo laga soo tigsiin waayey, islamarkaana sheegtay waa shir xaalad abuur iyo weliba qas ku keenaya deegaanka. Arrintaasi waxay soo duduucday in Somaliland ay deegaanka Saaxdheer ku saartay ciidamada qalabka sida ee gawdida aagagaasi, kuwaasoo gudaha u galay Saaxdheer, iyadoo dhinaca kalena uu sidaa ku baaqday shirkaasi. Shirka ayaa la biniixiyey in mar labaad loo soo handaabiyey sidan iyo deegaanka Werwid, taasoo iyana soo saartay hanta gadaankeeda in beesha Guuleed Garaad, gaar ahaana Barkad, ay iyaguna ku kala qaybsamaan. Ilaa hadda lama oga in shirkan ay dabada ka riixayaan dowladda deegaanka Soomaali Galbeed, tan federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee Somaliland ayaa iyadu dhankeeda ka hor timi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo u warramayay dhalo laga leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kalena lagu malgabay ninka la yidhaahdo Cali Senyo, ayaa eedo taag leh u jeediyey Madaxweyne Biixi. Waxaanu ku tilmaamay inuu yahay nin keligii tashada ah oo aan cidi joojinayn. Wuxuu sheegay inuu ka xun yahay inuu wambarka kula itaalo nin madax adag oo macangag ah oo aan mas-uuliyad lahayn. Wuxuu sheegay inuu Muuse Biixi deebiyey ama uu shirkii ka saaray ama dhexdhexaadintii ka fogeeyey ama uu sergad la dhacay iyo waldaytii lagu yaqaanay salaadiinta iyo odayaasha ku jiray arrimaha dhexdhexaadinta. Buurmadow waxa uu sheegay inuu u yeedhay ama u wacay ama u kala sacmidheeyey ururadii dhowaan la yayabay ee udubcadda ahaa. Wuxuu sheegay in laga tegey ama layska duway intii isagu aanu samaysan ama aanu gunta ka soo unkin. Wuxuu sheegay Buurmadow oo hadalkasi dhangadaynaya mar la weydiiyey maxaad isu qabateen saaxiibkaa buu ahaaye ina Biixi, wuxuu kaga jawaabay inaanay iyagu isqaban, wax gaarana aanay ku kala maqnayn, laakiin uu iska necab yahay madaxweynuhu ama uu caado u leeyahay inuu colaadiyo ama iska fogeeyo nin kasta oo abaal taartay ama wax kula itaalay, sidoo kalena irbaduubu geliyey. Wuxuu yidhi Buurmadow, bal aniga i qabo oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali qabo oo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi qabo oo suldaankiisii ah. Wuxuu yidhi waa dhaqan iyo caado uu iska leeyahay Biixi. Buurmadow ayaa yidhi isagoo hadalka sii wataa, waxaad arkaysaan ina Kaahin oo uu ku hadhay markii dameere ilmahooda dubteen oo ka tegi waayey markuu shaanida tuurayey oo ugu abaalguday Habar Jeclo. Ina Kaahin kursiga ma qaadi karo. Wuxuu yidhi bal ina Kaahin qabo, bal Siilaanyo qabo, bal Aamina Waris qabo, bal Baashe Cawil qabo, bal ina Xaashi qabo, ninkaasi waxa uu abaalla'aan raggaa u geystay. Wuxuu sheegay waagii Qaaxo la joogay ninkii ugu horreeyey ee ina Biixi xil u dhiibaa waxa uu ahaa Siilaanyo, isaguna jidgooyuu u galay oo jidku isu taagay. Waagaa xafiiska ah Jigjiga ee SNMta waxaa u joogay Abiib Timacad oo ay isku beel yihiin. Warqad bay qoreen, waanay xidheen, waxaanay u dhiibeen Itoobiya, waxaana lagu xidhay Kaara Mardha. Habar Awal ma soo dayn buu yidhi, annagaa haddaannu nahay beesha Habar Jeclo soo daynay oo Siilaanyo kala hadalay. Mar wax laga weydiiyey arrinta Biyo Kulule iyo bariga Berbera ayuu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow inay ka mid tahay culayska siyaasadeed ee haysta ina Biixi iyo maamul xumada ka jirta Somaliland ee uu la daaladhacayo dalku. Wuxuu sheegay Buurmadow inay labada beelood walaala yihiin oo tol yihiin oo xigaal yihiin oo ehel yihiin, 500 oo sanana ay meel ku wada noolaayeen, qolana aanay qolo kale waxba ka sheegan jirin. Wuxuu sheegay in dhulku ballaadhan yahay kuna filan yahay, loona baahan yahay in nabad iyo xigaalnimo lagu wada noolaado. Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu sheegay in tan iyo tan weliba suryo qansaxba Ay isdugaashanayaan, xukuumaddana dabada ka riixaysa, isaga oo malaha Buurmadow carabka ka dhowraya maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cudin. Ugu dambayntii, maxaad kula talinaysaa baa la yidhi saaxiibka Muuse Biixi, ayuu Boqor Cismaan Buurmadow kaga jawaabay: La talin maayo isaga, waayo taladayda hore ayuu u diiday oo igu soo urtay. Waxaanse la talinayaa labada guddoomiye baarlamaan ee kale ah Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida. Waxaana uu yidhi boqorku: Waxaan leeyahay Salebaan, maanta cimri iyo weliba caqlitoonna kuma harsanaa, dalkana hore ayaad ugu guntatay ee maantana ka saar saymaha adag. Wuxuu kaloo Buurmadow tala waayeel u diray Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo ka duraantay inuu dhinaciisa qabsado qorshaha lagu samata bixinayo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu faray xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, inay meesha iska qaadaan oo xiniya isku buuraan, siidhigii ay la ordayeen ay afuufaan. Wuxuuna soo qaatay gabaygii ahaa: "Dagaal waan jeclaa, xaaje aad dib uga aydaaneh, doqon yahay ka kaca meeshana dacayda lalaadin," ama kii ahaa: "Kacoo dhidibka rida, waa intaad dhimanba weydaane." Intaynu warkeena labaad u gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Walaaleeyo diyaarad duulimaad casriyeysan, dadka uu la cajiibay, marna aan lagu daalin, degdeg kuugu adeegta eh moogaanin dadow. Dalalkay u kacayso ama ay ku degayso laba waa docdan hoose degalka Afrikaad, Kiiniyo deriskeena, Yugandho ka dambaysa, Imaaraadka dahsoon ama daanta Sacuudi. Diiqadaan lagu sheegin fiisayaal markaad doonto, daqiiqadaad ku helayso, daahid aan laga dheehan, shaqaalahoo wada diiran oo dabec kuugu adeega. Haddii aad dalbanayso ama aad doonto bulshooy, Walaaleeyo u doono, dalba oo hadda hoo. Shirkadda socdaalka iyo duulimaadyada ee Walaaleeya Travel Agency waxay ku taallaa ceelka Burco, waxaana ay ku haysaa fiisayaasha, tigidhada dhoofka iyo waraaqaha dalxiiska. Walaalaye Travel Agency waxay ku fududaynaysaa safarka dalalka Kenya, Uganda, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Walaalaye Travel Agency.